Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo soohodimaha ayaa maanta oo Axada waxay shaacinayaan jadwalka doorashooyinka rubaca koowaad ee la filaya inay dalka ka dhacdo sanadka 2025-ka, si loogu sii diyaargaroobo doorashada guud. Mas-uuliyiinta guddiga oo goordhow la filayay inay warbaahinta la hadlaan ayaa waxay soo bandhigayaan qorshaha guud ee doorashooyinka dalka, iyadoo lagu saleynayo warbixintoodii hore oo ay ahayd sida loo kala horumarinayo. Guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohodimaha ayaa diiradda saaraya sidii loo gaari lahaa doorashooyinka guud ee shacabka codkooda ka baxsan doonaan. Gudoomiyaha guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka iyo sohodimaha, Cabdikariin Axmed Xasan, ayaa waxauu dhowaan ballan qaaday in uu guddigooda uu soo bandhigi doono jadwalka qaybta hore ee doorashooyinka 2025-ka. Soomaaliya ayaa waxay ku geedi raratay doorashooyin qof iyo cod ah. Xukuumadda dan qaran ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaana waxay sheegtay in doorashadaasi ay muhiim tahay hirgelinteeda, iyada oo markaasi kaashanaysa dowlad goboleedyada dalka.